Regions most affected by conflict and natural disasters. And while you're at it, you could talk about the link between social protection and human capital.
Set of policies and programs that governments adopt to protect the people, especially the vulnerable and poor, from poverty, from hunger, from exclusion, and from other deprivations along their life cycle.
Haweenka waxaan ognahay inay yihiin tirada ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaa lagu qiyaasaa boqolkiiba in ka badan 70 inay yihiin haween. Haweenka markuu burburka dhacay, horta gadaal markaan u noqdo, xilligii gacaanka ka hor, haweenka Soomaaliyeed.